Maad caddahay? Bal kaamaradaada fur, bal kaamaradaada fur, saad u egtahay aragnay.
Absolutely. Yeah.
Dee hay carab ilaa eeg, waxa weeyaan carab iyo annagu meel iskama soo gallo. Bal hadda dhegeyso, laakiin way dhici kartaa qof yamani inuu ku dhalay, qof maaragtay inuu ku dhalay, way iska dhici kartaa oo dee waxaa laga garanaya deerkaaga.
Iguma dhalin.
Hadda eeg sheekadii imiga waa la dhaafay, sheekada hadda imiga sheeka beenti.
Axmed,
Eeg taariikhdii beenta waa la dhaafay. Hadda DNA baa jira, DNA baa jira oo la iska qaado. Hadda DNA ba iska qaatay.
DNA testigayga sheegaya aniga, DNA testigayga sheegaya cidda ahay.
Dee maxaa Daaroodka ugu diidan tahay inay sheegtaan? Adigii baaba sheeganaya meel aadan ahayn, Daaroodkuna inay sheegtaan maxaa ugu diidi?
DNA Eeg, aan mid kuu sheego, ninka Ciise iyo ninka Direeda maanta DNA testiga sita tii habla guru ayaa carabnimo uga dhow, ayaa carabnimo uga dhow.
Dhegeyso. Carab meel kama soo, anigu waxaan ku carab meel kama soo gasho.
Aan mid kuu sheego horta
Adu waxaad leedahay anigu waxaan aaminsanahay inaan carab ahay baan aaminsanahay baa tiri, soo maaha?
Hay, aan isfahano hal pointii ila fahma.
He.
Anigu Soomaalida marka carab la dhaha way xanaaqaan, moogtaha? Anigu mid ila fahma.
Inaadan Carabta waa nahnay, laakiin meel gadaalaa ka soo gelayna, meel fog fog fogaa ka gelayna.
Dee walaalo, muran ma rabo. Bilaa caleyka Araweelo, khaliini iga yara bax walaalo. Mid baan doonaya inaan idiin sheego. Carabta walaala waxaa jira Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, yacni carab asala muu ahayn, waa la carabeeyey. Nebi Ibraahim baa dhalay, Nebi Ibraahim baa Nebi Ismaaciil dhalay, Ismaaciil buu ka farcamay Nebi Maxamed. Carab ma aha, waa dad la carabeeyey, sax? Carabta asalka waa
Naa Ismaaciil waa yuhuud, waa yuhuud bay ahayn kuwaasi, yuhuud eeg.
Inaadan Ismaaciil marka hore wuxuu ahaa Israa'iil, wuxuu ka soo jeeday reer bin Israa'iil, laakiin markii dambe Carabtana waxaa dhalay,
Reer Bani Israa'iil weeyaane.
Na Israa'iil kama soo joog joog, khalad baad sheegaysaa, joog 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 joog.
Carabtana waxaa dhalay carab no, Carabta waxaa dhalay Carabta maaragta qabiilka Carabta oo dhan, Carabahoo dhan.
Dee inaad dhamaysta sheekadada, waa nacabahay dadka sheekadaygula dhuuqee. Bal sug horta, waxaanad aqoon u lahayn lagama hadlee.
May adiga wax diiniyan
Dee bal haay, adiguba sugdee emiga.
Israa'iil No, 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 diiniya waa khaldan tahay, absolutely waa khaldan tahay.
adiga diiniyan
Dhegeyso, anaa ku saxaya haddaad aqoonine. Israa'iil waxa dhahaa inamadii Nebi Yacquub.
ee waan aqaanaa inaada Carabtana waxaa dhalay Ismaaciil baa dhalay carab oo dhan.
Muu dhalin dee, ya Ilaahay yaqaana.
Isxaaqna wuxuu dhalay iisheeg reer bin Israa'iil buu dhalay.
Dee hayla murmin, anaa kuu sheegayay, dhegeyso.
Emiga eeg, meel kale aadna gelinaysa.
Yani
Balukaadi, balukaadi, labadiinuba joogsada, war bal labadiinuba.
mid baan kuu sheegaya adeer Axmed, mid baan doonaya inaan inta fahansiiyo. Israa'iil waxaa dhalay waa inamadii Nebi Yacquub bay ka mid yihiin, soo maaha? Waa nin inamadii Nebi Yacquub.
Isxaaq iyo Yacquub baa laga soo jeeda. Isxaaq iyo qab labaduba waxay ahayn reer Bani Israa'iil bay ahayn.
Inaadan Yacquub iyo ka soo jeedaa, Yacquub iyo dhalay wiilkii wuxuu ka soo jeedaa waa Isxaaq, waa nin
Reer Bani Israa'iil bay ahayn oo waxa weeyaan laba ilma adeer, waa Carabta iyo Israa'iiltu waa ilma adeer.
Dee anagu Isxaaq
Yacquub uu sii dhala waa saas oo kale.
kama hadlayno, Nebi Ismaaciil baan ka hadlaynaa, Isxaaq walaalkiya. Maxaa kaa khaldan?
Ha, marka Carabtana waxay ka soo jeedaan nimankan.
No, carabtu ma jirto. Khalaas, khalaas.
Okay, taa halkaa naga daaye, taa halkaa naga daaye. Adigu waxaad tahay carab baan ahay baad tidhahdo, soo maa?
Aaminsanahay awowga inuu yahay Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Maxamed bin Xusein, anigu kaabaan aaminsanahay.
Adu qolamaad balukaadi ukaadi iska dhaafo taasoo adu waxaad ahay gabadh Isaaq qaatay, soo maa?
Adigu Anigu gabadh Isaaqa baan ahay, habeenna Isaaq meel uga bixin, cid kale macaan dhalin.
Okay, dee haddaad ka baxday, dee mar haddaad Sheekh Isxaaq iyo waxa aad sheegatay len carab baa tahay bay ka dhigan tahay, ma tiid Isaaq.
Soomaalida kale macaalibay. Sheekh Isxaaq wuxuu yahay yani wuxuu yahay cidna ma ka bedeli karto Sheekh Isxaaq.
Inaadan horta inay wax jiraan qalad jiraan waxaa ku ogtahay haddeertaa Sheekh Isxaaq qabrigiisiyaa la yaqaanaa, dadkana waa aragtay maalin walba waa la guurguuriyaa, intii qabrigiisa intii la tago in la isiraac ay ka qaadaana wa
Laa ilaaha illa. Naa qabriga maadaa uga ku riday?
Waxaa loo tagayaa qabrigiisa adigu
Naa waxan waa la iska abuurtay, waa sheeko la iska abuurtay, waxan wax jira maaha, waxan waa sheeko la iska abuurtay.
aniga awowga, adigu haddaan awowga aqoonin meel ku arkay.
no, awoowgayga qabrigiisa waa la iska dhexdhexlaa annagaa hayno.
Aniga awowgay qabrigiisa lama abuuran, weligiina cidu abuuranaysa. Ayeeyday baa tiisi, ayeeyday magaalo xabaasheedii baa tana, awowgay Sheekh Isxaaq baa tana, ayeeyday shiis oo abuusho ay dadku dhahaan ba
Weli waa la kala dhaxlaa. Ani awoowgayga mar dhow sida hadda Sacuudiga oo qabriga oo isha Kabcada loo kala dhaxla ayaa loo kala dhaxlaa. Mid dhinta markuu dhinto wiilkiisa
furihiisa macluumaan kala dhaxalnaa.
Ee yaa ku aasan?
Awowgay
Maadaa garanaya yaa ku aasan? Waa lagu yidhi une, waa lagu yidhi une halkan waxaa ku aasan wax sheekh la yidhi.
no, anagu isku sheego anagu lama soo
Diintu waamay, okay, balukaadi waxbaan ku weydiin. Naa balukaadi waxaan ku weydiin, diintu waamay na soo gaadhay?
Reerkaa ma hayo oo Muuse Carab yidhaahdo ayaa kala dhaxlaan.
Diintu waamay na soo gaadhay? Diintu waamay na soo gaadhay?
Haka
Ah,
Diintu mar dhaweyd bay na soo gaadhay.
ma annaga?
Ha.
Ma annaga?
Ha.
Annagu waxaa aaminsanay in annagu diinta idin keennaybe.
Laa ilaaha illa Maxamed rasul. Naa diinta muslimku, diinta
See noo soo gaadha annagu annagu Islaam.
muslimku dadka hore berigii hore waxa waa kayfataa la wada ahaa. Diinta muslimku waxay timid
Galbeed bay ka horta diinta galbeed bay ka timid.
Bucur Bacayr. Bucur Bacayr muxuu ku mehersan jiray dumarka? Waa mise boqol oo sano Bucur Bacayr? Ma diin baa jirtay marka?
Diin may jirtay markaa? Ma jirin.
Bucur Bacayr nin Yahuudi oo
Waayo aslan.
De ma garanaysa taariikhdii baan garan. Diintu shalay bay timid, diintu shalay bayna soo gaadhay.
History waa fake history. Maaha wax jira.
Waa qabiilka
Laa ilaha, waa fake history queen. Adaa fake history wada ee waxaan fake history maane, waa history runa ee wax weeyaan.
Waayo ninka sheekada, anigu sheeke ikhyaaliyaan maqlay Bucur Bacayr laga sheekaynayo. Marka
Bucur Bacayr waa ninka qabiilkiisii baa joogo. Dadka waxaa ka mid ah
Ey, maya Araweelo, historical dhulka Bucur Bacayr xukumayo historical marka Isaaqba ma deganaan jirin.
Laa dhegaysanaya adigu haddaad wax maqlayso horta bal waxaan kuu sheegay, dhegayso. Nebi Maxamed horteed dadkani way jireen, Isaaqani wuu jiray Nebi Maxamed hortii. Taa ma aaminsan tahay mise ma aaminsan? Waxaad leedahay Isaaq Nebi Maxamed dabadii buu Isaaq yimid baad odhameedii odhan.
Waa Isaaqa waa shalay.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay duriyadda Cali bin Abi Taalib.
Iska aaminsano, iska aaminsano. Qaar baa Fircoon baa aaminsanay. Waxa maane Fircoon ba qaar baa aaminsano, anagu naga soo jeedaa yidhaahe. History beena weeyaan
Anaga Nabi Maxamed waqti male, Sheekh Isxaaq waa shalay, waa ma dheera, waqti dheer maaha.
Maya, anigu ba horta dhegayso, waxaan ku idhi Isaaqu naabalne horta.
Qabiilkayga aan ahay xabaashiisa waa la yaqaanaa, maxaaba keenay Sheekh
Anu xabaasha kuguma haysto, wa xabaasha dooni iska naa, xabaasha dooni dhiso, xabaasha dooni dhiso, anu xabaal kuguma haysto. Waxaan ku weydiiyey Nebi Maxamed hortii Isaaq ma jiray mise ma jirin?
May, ma.
Ma jirina?
Ha.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul.
Assalaamu calaykum.
Nebi Maxamed hortii Isaaq waa jireen, maxaad ku sheekeynaysaa?
Way wuu ka dambeeya.
Ahmad Bashiir.
Okay, dumar inaan la aad iyo aad baa mahadsantiin, aad iyo aad baa mahadsantiin. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay.
Isaaq wuu jiraa.
Wuu jiray dhe, wuu jiraa maana.
Isaaq wuu jiraa. Isaaq way jiray, wuu jiray. Waa runtaada, wuu jiray.
Hay, Nebi Maxamed hortii Isaaq wuu jiray, Nebi Maxamed hortii Oromo way jirtay, Nebi Maxamed hortii Africa oo dhan baa jirtay.
Way waa runtaada, maqal aan ku sheego aniguna sida maaragtay taariikh ahaan.
Anaga horta Oromada waa Waa kulisha, waa sida Raxanweynta waa dad isku keena.
Taariikh ahaan.
Oromo qabiil maaha.
Sug, sug yara sug. Hay, ku soco wareex. War ha kuu maray, waa khadka kaa xun. Kolka taariikhaha beenta la samaysanayo ee way iska jiraan taariikha been oo la iska samaysto. Kuwii ay doobira dhashay baa kule waxaan nahay annaguna Carab baan nahay. Maxaa Carabta jeclaysay? Doon baa la iska wada qaatay, doon baa la iska wada qaatay, doon baa la wada qaatay oo maaragtay dhulka Carabta la wada tegey. Isaaqna doon buu iska qaatay, dhulka Carabtu iska tegey oo wuxuu yidhahna Sheekh Isxaaq baa la yidhaha. Wax Sheekh Isxaaq ma jiro adeer, meesha nin Carabi nooma iman annaga. Geeska Afrika Carabi waxa ugu horreysay sheekhii diinta, Sheekh Yuusuf Kooneen ee diinta keenay, kaasaa ugu horreeyey wax Caraboo noo yimaado. Dadkani way jireen Nebi Maxamed hortiina waa la jiray, Isaaq baa jiray, Gadabuursi baa jiray. Maaragtay Alla Boor halku so Alla Boor maahan wixii xakumayay Somaliland. Somaliland markaad sheegaysin yaa xakumayay? Alla Booraa xakumayay. Alla Boora waad garanaysaa ninkuu yahay. Xagee jireen kuwan aad Sheekh Isaaqan iyo waxaan aad sheeganaysiin? Adeer, taariikh fake oo la iska samaysta, la iska qorqorta way jirtaa, waa fake waxani. Laakiin realitygu waxa weeyaan Geeska Afrika way ka fac weyn yihiin. Carab waan ka fac weynahay, Carabta gebigeedaba Geeska Afrika ka fac weyn. Gaalada caddaanku waxay Nebi Aadan Afrikaan buu ahaa bay yidhaahdeen. Waad gali kartaa historyga, Fay way garanaysaa historyga, si fiican bay u garanaysaa. Gabadha Fay historyga si fiican bay u garanaysaa. Gaaladu waxay aaminsan yihiin dad oo dhaniba inay ka yimaadeen Africa, gaal caddaan iyo madow. Fay way garanaysaa caddaan iyo madow in maaragtay bani aadamkoo dhaniba Africa ka soo abuurmay bay aaminsan yihiin. Waa weeyaan nimankan caddaankaa weeyaan. Kuwan imika iska sheeg sheeganaya qabiilo aynan ahayn, taariikh aynan ahayn, abtirsi aynan lahayn iska samaysanaya, tala horta way ku soo ciirtay. Waxa weeyaan runta in loo noqdo yaa wax kasta ka fiican.
Labay u qaybsanay Somalilandtani, Alle Boora dhinac buu xakumayey, Bucur Bacayna dhinac buu xakumayey. Diini ma jirin markaa. Dadku waxay ahaayeen waa kayfata, waa kayfata la odhan jiray. Ilaa hadda waa kayfatii buu jiraa. Jid Waaq baa ka mid a oo waa kayfataha ka mid ahaa. Diinta waa kayfataha ilaa hadda Oromo waa qaar baa haysta Oromaa. Kolkaa histariga beenta ee la isku maaweelinayo waa laga fiican yahay. Isaaqoon garanayna meesha uu ka soo beermay, annagu aan garanayno, yaa maanta ku odhan Carab baan ahay. Warrahuuma weeyaan. Isaaq waa warrahuuma. Tag Fiyaambiro, meeshii aad ka soo abuurantay waa Fiyaambire, kaama dheero. Hargeysa waxay u jirtaa 3 saacadood mise 2 saacadood bay u jirtaa. Hargeysa Fiyaambiro waxay u jirtaa 3 saacadood ama 2 saacadood. Historygaaga haddaad rabtid inaad adoo Isaaqa Fiyaambiro tag, waad arki doontaa waxaad tahay baad arki doontaa. Laakiin ha iska dhaadhicin adeer, baddaan doon u qaatay oo halkaasaan maray oo Sheekh Isxaaq baana waa Iraaq waxa la sheeganaya Iraaq. Adeer, dadkeenu badow buu ahaa, maba aqoonba si loo safrana ma aqoon, Carabna maba tegi jirin, afkeedana ma aqoon. Kolka maanta history beena inaad ubadkiina ku korsataan ood un ubadka aad marayn habaabisaan waa laga fiican yahay. Historyga runta ah inaad ubadkiina bartaan baa fiican. Wax Carabi ma jiro, Carabi nooma iman. Slave bay dadka ka dhiganaysaa Carabtu. Ma Kenya oo kale, Afrikadaas oo kale way iibsan jirtay Carabtu dadka. Dadka madowga way iibsan jirtay Carabtu. Intay sida xawayaanka soo qabsadaan bay iibsan jireen qasab. Yaa u diiday Carabi inay soo gasho Geeska Afrika? Yaa u diiday? Nimankaa tumaalada aad tiraahdiin waran iyo leeb bay sidan jireen. Nimankaasaa ayaa awood ku lahaa dhulka. Nimanka u diiday inay Carabi ka soo degto Zaylac waxay ahaayeen nimankaa tumaalada aad ama midgaha u taqaaniin iyay ahaayeen. Carab ninka dhuunta u joogsaday ee gamta ka saaray, iyagana Carabi markii dambe ay ku kicisay dadkoodii, ay ku kicisay Isaaq bay ku kicisay, qolooyin kale ay ku kicisay, ilaa la yidhi waa midgo, hablooda ha guursanina. Waa hadda ninkii kuu dagaalamayey ee slaveka kaa difaacayey ee maaragtay kuu diidanaa in slave lagaa dhigto oo addoon lagaa dhigto kuu diidanaa, Carabi siyaasad intay u abuurtay iyo xumaan intay u abuurtay tidhi waa midgaan dha. Ilaa maanta waa midgaan baa la yidhaha, hablahooda lama guursadaa tidhaahdin. Waa dadkii naga difaacay slaveka, naga difaacay weeyaan. Isaaqow dhegaysta, runta wax inii sheegaad laadiin. Maanta kuma aadan faanteen Isaaq baanahay, Gadabuursi baanahay, Dhulmahantaanahay, maara qoladan kale ee Puntland baanahay, kumadnaa faanteen. Haddii ayna nimankaasina difaacin oyna qaansiya leeb intay samaystaan waran aynan madaxa kaga taagin Carabta, maanta kuma aadan faanteen. Laakiin raggii u soo halgamay jiritaankaaga ee maanta aad ku xaragoonaysid, maanta waxaad ka dhigtay dad aad yestid baad ka dhigtay. Waa la yasaa maanta. Midgo yaa la yidhaha, tumaal yaa la yidhaha. Waa dadkii noo soo halgamay jiritaankeenna een maanta aan ku xaragoonayno, raggii dhiiggooda u bixiyey ee maaragtay Carab ishortaagay ee Carab doontii soo fadhiisataba aan maaragtay ka daloolin jiray ayaa maanta loo bixiyey midgo, hablahoodana lama guursado. Meesha inkaartu inaga haysato haddaad kuwan Soomaalida sheegta aad tihiin waa halkaa weeyaan. Alle Bowraa ka mid ahaa dadkii maaragtay halgankaa ku jiray, boqor buu ahaa, dhinacan Zaylac iyo dhulkan oo dhan haystay. Maa dhegeyso, yay la dagaalami jireen? Carab bay la dagaalami jireen si aana slave looga dhigan dadkan looga dhigan. Dadaalkoodii maanta hal bacad lagu lisay baad ka dhigteen oo waxaad u bixiseen midgo. Hablahooda lama guursanayo yaa yidhi? Madiin baa ku tidhi? Carab baa dhaadhicisay sheekadan. Adigana waxay ku tidhi kolkaad iyaga tidhaahdi midgaad tahay, adiga waxaan ku siinaynaa reer Sheekh Isxaaq baa tahay baa lagu odhanayaa. Bal hadda dhegeyso, eeg fikradda lagaa dhaadhiciyaan kuu sheegay. Horta cunaqabatee nimankan itaal kale ee maaragtay qaansiya leebka nagu garaacaya, cunaqabatee oo maaragtay xaaraan ka dhig. Dabadeed adiga waxaan ku odhanaynaa adigu waxaa ku dhalay Sheekh Isxaaq baa ku dhalay. Sheekh Isxaaq ow yaa tahay? Cid ila meel alle meel uu joogo lama garanayo, waa been. Si yacni dadka maaragtay midgo loo yidhaahdo oo quwadooda loo naaquso oo maaragtay ay u kala yaacaan, ku kala biiraan Soomaalida kale, isqariyaan, yaa loo sameeyey. Sheekh Isxaaq baa tahay, Daarood baa tahay oo Ismaaciil baa ku dhalay, kan kalaa tahay oo sidanaa ku dhashay. Carab baa la idin qaybiyey been ah. Aabbayaalkiinii oo dhan waa diideen. Aabbihii ku dhalay baa xitaa inaad sheegata diiday. Yaa warkaa ku gaadhsiiyey? Carab baa ku gaadhsiisay. Ima gabadha waxay tiri anugu aan aaminsanahay carab inaan ahay. Oo seed carab u tahay? Dee haddaad carab tahay seed carab u noqon kartaa? Isaaq baan ahay, carab baan ahay, kala daa. Warra huumaa la yidhaha Isaaq. Isaaq oo dhan waxaa la dhahaa warra huumee, ilmaan huumee baa la yidhahaa. Waa 12 aqal. Taariikhda aniga iima sheegaysaan mogtahay, ila anigu oday waxaan ahay taariikhda si fiican u kala dhigdhigay. Isxaaq baa nahay, Isxaaq maxay baa nahay, waxaan waa been.
Mee wallahi.
Bashiirow.
Ati taariikha hedduu adda beektaa akka gaariitti adda himaa fi jirta. Yoo warra
Dhagani dura hin dhagani.
Sin dhagaan ka amma ka warra amma lafaa ka'ee wayi adda guurra jechaa jiru kana mee kamarraa laalta, kamin laalta?
Wanni kuni bar feeqiidha, dubbii hin jirre oofu jiranii. Isxaaqii minaamini waan hin jirre bar ilmaan uumeeti. Ilmaan huumee, huumee dagaa, jaarsoo dagaa, noolee dagaa. Sadeen kana hundi isaanii.
Boorama kana ji.
Ee, hundi isaanii sadeen kana. Daaroodoo doobiraa dhale. Doobira hoo eenyu maqaa daarood baafate? Isii baafate. Gurbaan daaraan dhale jette. Sanuma daarood jedhan. Gurbaan daaraan dhale ilmaan dullachaati.
Sa.
Sani amma araba nuti araba minaamini kuni tan hin dalaguu dandeessuu miti. Waan fedhan isaan haa odeessanii, nuti garuu taariika ni beekna, Oromoon ni beekti taariika. Waan isaan ta'an hunda ni beekna, nu dhokachuu hin dandeenye. Nu dhokachuu Nu dhokachuu hin dandeenye.
Addaati bar. Nama keessan isinirraa Oroom Somaaleessan maarreedha mirroodha akkana goona akkas goona kanumaaf deema barana.
Wanni akkasii hin jiru. Taariika dhugaa harkaa qabna, ni beekna. Taariika namni nu janajjanuu danda'u takka illee hin jiru. Abadan. Nu jana.
Maaltu maal nama janaajanuu dandeetteeti? Warri gurguddaan ni beekaa. Warri maa ol ka'ee kanuma ofirraa ka'ee batatatta jiru kuni lafuma jirru maxanan lafa dhiita malee waan takka
Lafa nu saamu, lafa nu saamu, ummata nu saamu, waa hunda nu saaman, waa hunda. Lafaas nu saaman, Ummataas nu saaman.
Akkas barbaadan.
Galatoome addeetiyya, gadiin ba'aa karaa dalagaa takka nan dhufe. Gadiin ba'aa, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taariikhda beenta.
Atilleen hedduu galatoomi, waan kana jahaataan itti jirta, maashaallah, rabbi si haa gargaaru.
Galatoome, galatoome addeetiyya, galatoome.
Bikka hunda haqarratti deebiteeti haqaan dubbattaa, yeroo hedduu nama gargaarta, waan uummata lammii adda addaa bira dhaabbattee, maashaallah, rabbi si bira haa dhaabbatu.
Galatoome, galatoome addeetiyya, galatoome. War waan wada salaamay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ka baxayaa, live-ku intaasu maanta ku egyahay. Wixii soo.